Waxaan xasuustaa mar annagoo joogna magaalo la yidhaahdo BA, Sheekh Umal iyo aniga iyo ayaa rag meesha jooga oo dhallinyaro ah ayaa maaragtay waxay yidhaheen, waxaan rabnaa niman dhallinyaradan salafiyada ah oo markaas xoogoo ictisaamka wax yar ka tabanaysa qaarkood. Marka waxaan dhahnay noo keeno. Waa su'aalo badan ina weydiiyeen, annaguna waa weydiinay, waa waxaynay. Markii dambe meelaan iskula shubnay. Waxay yidhaheen, yani waxaan dhahnay raggan ayaga ah, kow, labo, saddex, afar, horta maxay ka shaqeeyaan? Wixii ay ka shaqaynayeen oo dhan ayay sheegeen. Waxaan dhahnay intaan xaa diidantiin idinku? Marka waxba ma diidanina yidhaheen. Maxaa jira marka noo sheega? Marka maxaa kale waregood adigu salaada la isla dukada. Marka dambe dadku meel usuma jiraane, waxaa waaye waan la iswarsan mogta, laisma warsan. Marka Sheekh Xasan oo adinkana waxaan idiin sheegaynaa sida maanta aad aragtiin halkan tafaasiisha hoosaa la idinkugu dhiibi doona. Sheekh Aadana kula fadhiye. Horta waxaa fadhiyay sheekhaas weyn, waa sheekhii culummada Soomaaliyeed golayaashooda ay guddoomiyaha u doorteen, Sheekh Aadan, macalin Sheekh Macalin Abuukar, Sheekh Aadan Sugo Soofiyare. Waa nin sheekha oo qaadiri ah oo uweysi ah oo faqiih ah. Sheekh Bashiirna ku-xigeenna u yahay. Bisaylka horta mahaa soo gaaray culummadii in culummadii Soomaaliyeed maanta nin qaadiriye ah annaga bayca la galnay oo imaam noo ah. Waxay ka mid tahay Doctor Liibaan ku-xigeenkiisa labaad waaye, waa ka fadhiyaa, iyo Sheekh Maxamed Cabdulbaari iyo rag waaweynaa fadhiya. Sheekh Aadan xubnaha sataro ku jiraa. Wasiirkaasaanan soo dhisay, ninkaas arkaysid oo geesiga ah aanan soo dhisay, kulligeenna asagaa noo ah imaam. Horta qodobkaas qodob daawo badan abuuray waayo culimmadu waa isla socotaa. Waa inagu yani wixii dhedhan lahayo hoos aan kala jirna oo kala wadanaa, korna inaan ummadda isku xirno oo aan madayno oo aan sidada kor u hayno aan go'aansannay oo aan lagu kala tegin. Taasna waa bisayl aad u weyn. Walidaalika Sheekh Xasan Goore iyo Doctor Adar iyo waad u jeedaa looma kala maanta soo dhawayntooda. Taas waa mid. Waagii horena waad ogeedo, iska dhaaf Qaadiriye Axmediye in la fadhiistee, in Islaax iyo lala fadhiista iyo Ictisaam iyo inay fadhiistaana shaqo badan la soo mari jiray. Maantana waxa waaye waa kuwaasoo si fiicana laisku ajiimay. Qodob aad u muhiim waaye. Qodobka saddexaad oon raba inaan isagana aan South Africa idinkaga sheego waxa waaye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii adduunyada ku dalba aakhiradiisa Allah u barakeeya. Aayadda Qur-aankana waaba saas ahayd, Suurat Alqasas. Allah waatuu yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allahu daar alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Nimankaanu adduunyadii ayay ku dalbadeen aakhiro, markaasaa Allah wuxuu isugu daray adduunya aakhira baa isugu daray. Niman dhaqan oo Ilaahay uu barakeeyey oo xoolahoodana haysta, diinkoodana habeenin maalin. Sheekhaasu waa nin ganacsado ah, ganacsigiisii raw isaga dhiibay, habeenin maalin baabuurku ku wadaa ducaadda, markaas kaan tag, kan soo fur, isaga raggaas soo socdaan. Marka qofki Ilaahay marka u khidmeeya oo u shaqeeya diintiisa, Ilaahayna min xaysu yadri oo laa yadri asagaa Ilaahay wax u fududaynayo, Alla u fududaynayo umuurtiisa. Taasna waa dersi laga baranayo reer South Africa waaye. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, reer South Africa ma ihdina kaliya dal shishe oo halkaas ku yaal niman ducadaha jooge, waxaa tihiin jismi asaasiya ee ummadda Soomaaliyeed tusaale u noqon karee. Culummadana raadkooda ha bata oo weliba dhinaca laga maro, oo waagii hore madrasadeena salafiga kale marti qaadi jirteene, madaarista kaleetana marti qaada oo tusa dadka inaa u siman tihiin. Oo arrintaas Sheekh Aadan iyo Doctor Liibaan iyo waxaan rabnaa inay ka muuqdaan wujuuhdaas sarsare ee liqaa'aadka soo socda. Haddii Ilaahay Doctor Cumar Daahir aawa ma baxay? Ha, cudur daaray isagoo siyaasaddii alaabta kale sugaysa, howlo badana u yaal. Marka calaa oo intaas kaftan waaye, saaxiibkay waaye, waa ka daba tuuraa. Calaa kulli xaal, marka taasna waa middaas. Waxaan kaloon leeyahay marka oo qodob aad u muhiim ah in aan markaskaas weyn ee hadda ugu dambeeyey oo anigu aan ogahay sawirkan aad ka aragteen qiimaha uu noogu fadhiyo hadduu gacanteenna soo galo, liannahu dacwadu way ka kobcday xagga maraakista, xagga madaarista, macaahidda diiniga ah. Markaan waxay u baahan tahay camal akaademiga, jaamacaday u baahan tahay. Dadku waa qaangaareen. Marka si qaangaarkaas loo kobciyo, markaskaasna inaan u wada ololayno dhammaanteenna, halkaas malyan iyo barka doolar oo markaskaas uu leeyahay, gudaha Soomaaliya ha noqoto, Yurub iyo Maraykan ha noqoto, Nairobidan alaabtu ku qamiirta lacagtu oo ay ku weynaatay, inta Sheekh Bashiir ina horkacaan inaan tagno oo nimankaas wixii dhalaa iyagoo faraqa ugu jiraan ay ku laabtaan Johannesburgna waa laga maarmaan, oo la yidhaha muga intaana idinka dhaman dhammaystirta idinku, laakiin waxa inta badan intaasna waa iska soo jeedin lagamana codsan, laakiin anaa isaga dara, warkaa iga batay, waxaan isla kusoo gebagabeyn isla waana ka baxay.